Waxaan sameeyey WhatsApp group, anaa gacanteyda ku sameeyey. Ra-iisul wasaaraha inta isoo wacay ima dhihin, "Madaxweyne, niyaw dhibaana haysteenna kaalmay." Madaxweynuhuna ima dhihin. Anaa waxaan dareemay dowlad Soomaaliyeed, xukuumad cusub oo hadda la dhisayo, dowladdiina hadda cusub tahay, caqabadaa lagu noqon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu ka hadlayay ansixinta xukuumadda cusub oo hadda walaac badan ku haysa soo qaatay markii uu 2017-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligaas, isagoo aysan la soo hadlin Farmaajo iyo Khayre, uu isagu bilaabay inuu ka shaqeeyo sidii loo ansixin lahaa xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana uu yidhi: "Anigaa gacantayda ku sameeyey WhatsApp groupkaasi oo aan ku soo daray 100 xildhibaan iyo raggii iigu dhowaa, anigoo ka codsaday in xukuumadda cusub la ansixiyo lalana shaqeeyo si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo." Waana kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayey.
Waxaan sameeyey WhatsApp group, anaa gacanteyda ku sameeyey. Ra-iisul wasaaraha inta isoo wacay ima dhihin, "Madaxweyne, niyaw dhibaana haysteenna kaalmay." Madaxweynuhuna ima dhihin. Anaa waxaan dareemay dowlad Soomaaliyeed, xukuumad cusub oo hadda la dhisayo, dowladdiina hadda cusub tahay, caqabadaa lagu noqon. WhatsApp group aan inta sameeyan 200 oo xildhibaan ku dhowaad oo baarlamaanka aan WhatsApp groupkaas aan soo geliyey, aan kula hadlay. Maalintii ra-iisul wasaare laga soo dhigay Mudane Xasan Cali Khayre, uun ogaanay in ra-iisul wasaare annaga rabitaankeena loogama dhigin, annagu ma geynin, Madaxweyne Farmaajo nagalama tashanin, tala kumaynaan lahayn, laakiin nin saaxiib ah oo meeshii hadda yimido jooga waay. Waa shirnay, waxaan go-aan ku gaarnay in la taageero. Weliba raggii aniga ii dhadhawaayey waxaan weliba go-aan ku gaarnay xukuumadda uu dhisi doono xataa inaan laga mid noqonin, si aanan culays loogu noqonin, oo backagekii horaa soo noqday iyo dadkii horaa soo noqday iyo balaayo iyo brobagando aanan loogu furin, yaanan xukuumaddiisana laga mid noqonin, waxa uu rabana ha loo sameeyaan dhahan. Messagekaas asna waa u gudbinay, madaxweynahana waa u gudbinay. Waa kow. Markii ra-iisul wasaaraha la dhaariyey, aniga bishii Maarso bartamaheediaan inta ka tagay, Turkiyaan aaday. Turki anoo jooga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumad soo dhisay. Xukuumaddii intaanba baarlamaanka la geynin, sidii marar badan annagana lagu sameyn jiray, yaa waxaa lagu sameeyey preemptive strike, yacni horudhacaa lagu sameeyey oo diidmo ah. 100 iyo dhowr xildhibaana waxay soo qortay mooshin ah xukuumaddaas lamaba keeni karo baarlamaanka, lianna balanced ma ah, kan ma ah, kaas ma ah, tomay laba ciladood. Aadaan uga naxay runtii. Yani caqabad haddii hadda dowladdii hadda bilaabanaysa haddii caqabad la hordhigo, dib u dhaca iyo mushkiladaha iyo 4ta sanoo kooban sida yaa ii muuqatay. Waxaan sameeyey WhatsApp group, anaa gacanteyda ku sameeyey. Ra-iisul wasaaraha inta isoo wacay ima dhihin, "Madaxweyne, niyaw dhibaana haysteenna kaalmay." Madaxweynuhuna ima dhihin. Anaa waxaan dareemay dowlad Soomaaliyeed, xukuumad cusub oo hadda la dhisayo, dowladdiina hadda cusub tahay, caqabadaa lagu noqon. WhatsApp group aan inta sameeyan 200 oo xildhibaan ku dhowaad oo baarlamaanka aan WhatsApp groupkaas aan soo geliyey, aan kula hadlay. Dhaafa khasaaraha ka imaanaya haddaad diidaan.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli uu ka walaacsan yahay inuu codka kalsoonida u waayo xukuumadda cusub. Waxa uuna hadalkiisu u muuqdaa mid uu mar hore Farmaajo ugu abaal sheegtay, haddana uu kaga sugayo abaal la mid ah kaas. Daawada, sidee u aragtaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase la gudboon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah isagu ninka loo abaal sheeganayo? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose oo commentiga.